Waxaan aad iyo aad uga xumahay in Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda cusubi ay haysatay muddo 9 bilood ama 10 biloodah inuu maanta ka dhaco dhibta intaa leegi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne.
Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanu shacabka gobolkaasi ugu baaqay in nabadda la ilaashto.
Marka ugu horraysa waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhago, dadkii ku dhintayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u sheegayaa deegaanka gobolka Awdal ee degmada Boorame. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka aasaasantay guriga Boorame, nabaddu waxay ka aasaasantay guriga Boorame. Horta reer Boorame waxaan ugu baaqayaa in ay ku soo celiyaan nabadgelyada miiska wadahadalka oo ay wixii ay tabanayaan iyo wixii deegaana ku saabsanba ay ku soo celiyaan miiska wadahadalka. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda cusubi ay haysatay muddo 9 bilood ama 10 biloodah inuu maanta ka dhaco dhibta intaa leegi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa fulin iyo go'aan, waa go'aan iyo fulin. Mudan madaxweyne, waxaa marka ugu horreysa lagaaga baahan yahay maanta mujtamaca reer Somaliland ee lixda gobol ee dalka degay iyo 26-ka degmo doorasho dadkii u adeegi lahaa ee saxda ahaa in ay shaashadda yimaadaan ayaa madaxweyne lagaaga baahan yahay. Isbedel doonka ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu qarankan horumar, nabadgelyo aynu labadaba gaadhsiino. Shaqaaqadu way dhacdaa, ilaa Xaawiye Aadan bay socotay, laakiin waxay u baahan tahay in loo handalgareeyo sida ugu wanaagsan ee ay ku jirto wada jirku. Waan kugu hambalyaynaya inaad dadka maqasho, hase yeeshee talada dalku waa inay gacantaada ku jirtaa oo ay gacantaada ku jirtaa talada dalku. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaa dadkii dadkan u adeegi lahaa iyo arrintan meesha taallaa sidii loo xallin lahaa inuu go'aankeedu noqdo mid dowladeed oo adag. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina waxaan ugu baaqayaa isu abtiisiyo walaalaatihiin, deegaan baa Ilaahaydi ku wada beeray, colaadna waxba kuma xallismaan ee in nabadda lagu soo celiyo miiska wadahadalka oo aynu nabad ka shaqayno. Dadka deggan magaalada Boorame, magaaladuna waa magaaladiinnii, waa magaaladii nabadda laga keenay. Dhagxuma ayay maanta reer Boorame ku tahay in dee adeegoodii bulshada, dhakhtarkoodii, baankoodii, meelihii looga adeegayay iyagoo dad ilbax oo aqoon leh in ay maanta burburiyaan. Dadka saamaynta kule deegaankana dibadaha jooga, Somaliland waxba kama ogdina. Somaliland ninkii wax tarayow lacag dagaal ha ku tarin ee waxaad wax ku tartaa inaad ummadda dhibaataysan aad wax ku soo tarto oo qoysaska gaajoonaya aad wax tarto. Somaliland waxay u baahan tahay in qacmaha la ysqabsado. Somaliland waxay leedahay cadowyo fara badan oo inagu xeeran. Haddii aanay bulshada reer Somaliland qacmaha isqabsanna waa laynaga guulaysanayaa. Waa ayaan darro halkii laga abuuray Somaliland inaan calan maanta kale laga taagaa, waa ayaan darro, waana ceeb dadka reer Boorame ceeb ku tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Waan ka xumahay reer Boorama in ay dhibta intaa leegi soo gaadho. Waxaanan leeyahay waa today and never. In badan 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 ayaa reer Boorame Somaliland ay oggolaatay erge ay wadeen. Waxaanu maanta Somaliland iyo mujtamaca reer Somaliland reer Boorame erge uga yihiin inay nabadda ku soo celiyaan miiska wadahadalka.
Waqtigii xaaladda Laascaanood taagnayd, Xukuumadda aad baad u dheli jirtay, haddana nabad baad ka hadlaysaa, maxaa isbedelay?
Wax alliyaale wax isbedelay ma jireen. Markaa horena waxaanu ka hadlaynay xal oo waxaanu ka hadlaynay wixii la samayn karo in ciidamada laga soo saaro. Maantana waanay ka hadlaynay in ciidamada laga saaro magaalada Boorama.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.